Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Sidoo kale Lafta Garan ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Warar hoose waxay sheegayaan inuu u yeero madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wadatashi laga gelaya arrinta Jubbaland oo walaac ay ka muujiyeen labada maamul goboleed, dabcan ay ka mid ahaayeen xubnihii dagaalka ku taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garan waxaa laga soo xigtay inuu yidhi doorasho deg dega ayaan gelayaa haddii la aqoonsado doorashadii Kismaayo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale duulimaadyo kale ayaa kusii qulqulaya Kismaayo oo ka kala socda dalalka diriska ah iyo Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo ka degaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Axmed ayaa halkaas soo dhoweyn ugu samaynaya dhinacyada hordhacawa. Saraakiisha sirdoonada dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa xalay iyo maantaba ku sugan ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale ee talisyada ama taliyaasha ayaa lagu wadaa iyaguna inay gaaraan, Ridwaan Xuseen iyo Nuuridiin Xaajiba. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh tareenkiisa waxaa laleeyahay markaan inuu gadoomo ayaa suurtagal oo ay soo koraan dhinacyo cusub ama wejiyo cusub oo dagaal uu horay ula galay, iyadoo la iswaafajinayo danihii isdiidanaa lagu dagaalamo shal. Qodobka ugu dambeeya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay kadib. Kaalinta ciidanka dowladda Uganda ee Midowda Africa ay dagaalkaasi ku lahaayeen ayaan xusi doonaa. Dhammaan qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan, galab wanaagsan akhyaray. Waa 4ta bisha Oktoobar 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xubno ka soo kicitamay caasimadda Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa markaan doonaya inuu ballaariyo wadatashiga. Haddii uu la heshiiyo madaxweyne Axmed Islaam, dhibaatada uga imaan karta saaxiibadii shalay dagaalka ku garab siiyey, maantase u muuqanaya in looga tegay meel cidla. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa horey looga soo xigtay haddii madaxweynuhu uu la heshiiyey Axmed, aqoonsado doorashadii sanadkii hore uu qabtay, inuu qabsan doono doorashadiisa, cid u diidi kartaana aysan jirin guud ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inta uusan kulanka Madoobe aadin inuu wadatashi la galo ee marka hore saaxiibadii shalay dhiigga u shubay, dagaalka la galay, ku garab istaagay, taasoo ay qayb ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Safaradan lama filaanka ah oo hogaamiyaashu ay ku imaanayaan madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynuhu ku wajahaya xaaladaha siyaasadda, taasoo si hoosey u abaabuleen maamulada Villa Soomaaliya la jaalka ah, kuwaas oo miiska soo saaray qorshe ku saabsan in doorashooyinkooda loo fasaxo. Dabcan dalku uu u muuqanayo markaan inuu sii aadayo doorasho dadban oo ay qof iyo codku ku ekaa doonto, sida muuqata hadda, degmooyinka iyo deegaanada hoose ee dowladaha hoose guud ahaanba. Xogaha aan helnay warbaahinteenu waxay tilmaamayaan in kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la yeelanayo madaxda maamuladaas ay yihiin kuwa go'aan qaadasho ah, isla markaana laysku dayayo in lagu helo taageero siyaasadeed oo ballaaran ka hor shirka Kismaayo. In culays kale uusan uga imaan saaxiibadiisii hore ayuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ilaa wareedyo madax bannaan iyaguna waxay xaqiijinayaan in madaxweynuhu uu hadda wajahaya laba daran mid dooro: ma saaxiibadii hore ayuu ilaashadaa mise kuwa cusub ayuu soo dhoweeyaa? Ma la isku hay karaa? Waa su-aalaha taagan. Midda koobaad waa in markaasi uu la safto maamulada u dhow Villa Soomaaliya si uu u xajiso saameyntooda dowladda dhexe ay ku leeyihiin. Midda labaad waa in uu furnaado yacni wadahadalka iyo mucaaradka in lasoo xerogeliyo, si raggii shalay dagaalka la galay bannaanka loo dhigo, laakiin loo soo dhoweeyo kuwii lala dagaalamo guda. Waa laba daran mid dooro. Waxaa la rumaysan yahay in qorshahan cusub ee miiska yaalla uu noqon doono mid go'aami kara jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Toddobaadyada soo socdana waxaa la filo karaa warar waaweyn, waa haddii Kismaayo uu ka yimaado war wanaagsan oo u fiican dhagaha shacabka Soomaaliyeed ee dunida iyo gudahaba ku sugan.
Wararka madaxtooyada waxay xaqiijinayaan in qorshahan ee kulankan uu noqon doono mid ay ka wada qayb galaan madaxweynaha, maamul goboleedyada la jaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhinacyada kale aan looga maarmin oo dhinacyada amnigu ay qayb ka yihiin. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar kale gashay marxalad kulul ee socdaalka degdega ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Kismaayo ayaana wuxuu muujinayaa isbeddello kala duwan oo nagu soo fool leh inay dhici karaan dhowrka maalmood ee na soo aadan, taasoo lagu qiimay doono dhammaan dhacdooyinkii dhacay, sida looga garaabi doono aba yacni sida ee wadahadal iyo is-afgarad looga geli doono. Inkastoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku dhammaan doonto, waan eegi doonaa. Wararka Kismaayo ee haddana soo gaaraya xilligan waxay xaqiijinayaan dhowr duulimaad oo kale inay halkaasi ka degeen. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, laba duulimaad oo ka baxay garoonka Aadan Cadde ayaa gaaray. Diyaaradda waxay waday xubnaha ee wafuudda hordhaca ah, sida xubnaha brotokoolka, xubnaha maamuuska, saraakiisha sare madaxtooyada iyo sidoo kale dhinacyo farsamo yaqaanaa. Diyaaradda kale waxay waday ciidanka koofiye case madaxtooyada oo loogu talagalay amniga madaxweynaha inay ilaaliyaan. Sidoo kale duulimaadyo kale ayaa hadda waxay wararku xaqiijinayaan inay Kismaayo gaareen. Ma cadda cid ay wadaan iyo sidoo kale yacni xubnaha ka baxay madaxtooyada oo xubnahaasi ay hogaaminayaan. Sidoo kale wariyaal ayaa Kismaayo gaaray oo aan la hadalna, waxay noo xaqiijiyeen in si nabad halkaas ay ku tageen. Magaalada xeebta leh ayaa noqon doonta xarunta siyaasadda iyo marjaca mar kale la isugu laaban doono. Wararka xogta la helaya waxay sheegayaan in magaalada haatan ay ku sugan yihiin saraakiil ka socda hay'adaha sirdoonada dalalka Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo xalaba qaarkood ay ku hoydeen, qaarkoodna maanta ay gaareen. Nuurdiin Xaaji Ridwaan Xuseen ayaa iyaguna lagu wadaa ilaa caawa inay gaaraan, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, waxaa lagu wadaa shir saddex geesadu inuu dhex maro sirdoonada. Xogaha kale waxay tilmaamayaan in kulamadan sirdoonadu qaybta ka yahay dadaallo lagu doonayo in laysku yacni waafajiyo arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha muqaabaraadka iyo arrimaha geeska. Dhanka kale, warar sugan waxay sheegayaan in duulimaadyada oo kaliya tiradoodu ay gaarayso in ka badan shan duulimaad, kuwaas oo mid walba uu sido mas-uuliyiin isugu jira saraakiil warbaahineed, kuwa sirdoon, kuwa madaxtooyo iyo kuwa brotocolba. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda ilaa berri wixii loo gaaro magaaladaas ay noqoto magaalo yacni saxmadeedu ay cirka isku shareeri doonto. Madaxweynuhu, sida wararka sheegayaan, muddo kooban ayuu Kismaayo joogi doonaa, laakiin waxay ku xiran tahay hadba wadahadalka iyo go'aanka laga gaaro ayay ku xiran tahay sida loo qaabeeyo iyo sidoo kale wadahadallada natiijada ka imaan doonta ayaa lagu qiimay doona. Haddii wadahadallada bilowga hore laysku afkartana, sidaas ayay noqon doontaa. Haddii yacni laysku afkara waayana, waxay noqon doontaa dib u dhac inuu ku yimaado oo wadahadalladu daba dheeraadaan. Laakiin dhinacyada dhexdhexaadayaasha oo hadda la og yahay ayaa ah bilowga hore, marka hore garmaqalka labadana inay dhegeystaan, Axmed iyo Xasan, sida la isugu gardhiganayo, nin walba gartiisa in la sii doono. Dabadeed arrimaha Soomaalida kale ayaa go'aan ka gaari doonta haddii la isku afkarto marka hore dagaalka labada nin. Weli lagama laaban warqadii oo waarankii waa jaran yahay, Kismaayona waa ka jaran yahay, Muqdishona waa ka jaran yahay. Ma berri ayaa laga laaban doonaa inta madaxweynuhu hawada kusii jiro mise caawa? Weli ma cadda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu arkayay isbeddel muuqda oo dhinaca fikirka iyo dhinaca siyaasadda ah, taasoo aan lagu aqoon 3dii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana dadka qaar u arkaan dib u cusboonaysiin oo ula doorasho, waxaana loo fasiray tanaasul istaraatiiji inuu samaynayo. Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda xoogga saarayo dhismaha rakaab cusub oo siyaasadeed, kaas oo ku doonayo inuu ku bedelo kooxdii hore qaarkood. Wararka qaar waxay muujinayaan in caqabado ay ku noqon karaan aragtidiisa. Ila xogaalan waxay sheegeen in madaxweynuhu bilaabay kulamo hoosaadyo uu la leeyahay siyaasiyiin hore uga soo horjeeday aragtidiisa, si uu u helo taageero laga turjumi karo inuu doonayo markaan tareenkiisii hore raggii soo fuulay qaarkood in laga rido oo lasoo saaro rag cusub. Dabcan uu ku soo galay doorashada tareen ayaan wataa oo markaasi aada u dheer. Haddii si dhow loo fiiriyo, Madaxweyne Xasan wuxuu u muuqdaa markaan inuu qaaday tallaabo lagu furfurayo siyaasaddiisa, isagoo doonaya inuu kala yareeyo xiisadda Villa Soomaaliya kala dhexaysa marka hore mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Mucaaradka waxaa ka soo hiray Sheekh Shariif, Khayre, Saacid, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta kale heshiis ayuu la gaaray ee xubnahaas aan soo xusnana xubnaha ku hoos nool waa xubno doonaya xilal hoosaadyo.
Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, ma tanaasul ayuu sameeyey mise waa xeelad siyaasadeed oo dadka uu ku dhagrayo madaxweynuhu? Waxaa la rumaysan yahay isbeddelkan inuu yahay xeelad dib u habayn doorasho ah oo lagu doonayo in lagu kasbado taageero ballaaran xilli mucaaradku xoog markaasi ay doonayaan inay kula falgalaan dhacdooyinka madaxtooyada. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu abuuro isbeddel siyaasadeed oo isku dhafan, kuwaas oo ka kala socda mucaarad, maamul goboleedyo, muxaafad, xildhibaano baarlamaan iyo dad madax bannaan. Waxaana arrintaas lagu sheegay in ay u muuqato qorshe lagu doonayo in uu markaasi ku muujiyo hoggaan midaysan, bisil, tanaasuli kara, afkaar leh. Go'aankii hore ku saabsanaa loo jooji maayana meesha ayuu ka baxay sida muuqata hadda. Si kastaba, waxaa jira cabsi tallaabadan ay dhali karto. Waxaa gadoomi kara tareenka oo halkii uu u socday jiho ahayn ayuu la aadi karaa, oo isaga yacni wax gidgidi waxaa kula gadoomaane, waa maahmaah Soomaaliyeed, taasi waa dhici karta. Guul siyaasadeed oo aan abid la arag, madaxweynihii ugu horreeyey oo doorasho galo ku soo laabtana waa noqon karaa markuu bedelo rakaabkiisa. Madaxweynuhu hadda wuxuu wajahayaa xilli adag oo go'aamadiisa lagu qiimeey doono hadba siduu uga fakaro dhacdooyinka, siduu ula falgalo mustaqbalkiisa siyaasadda iyo sidoo kale doodda miiska saaran. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, tareenka cusub ee madaxweyne Xasan ma la gadoomi doonaa mise wuxuu noqon doonaa albaabka ee uu ku xajisan doono siyaasaddiisa Soomaaliya iyo hoggaanka madaxtooyada? Qodobkaasna waan eegi doonaa, isagana waa qodob isaguna muhiim. Aw Dheeglaan aan eegayna gobolka Shabeellada Hoose oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey nabadiidka cashar loogu dhigay ayaa maanta mar kale waxaa ka cortay waa cusub, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garab ka helaya kuwa Midowga Afrika, gaar ahaan guutooyinka Uganda, ay cashar u dhigeen nabadiidkii ku sugnaa Awdheegle. Waxaa lasoo bandhigay godad la qoday oo lagu hoos daaweynayo argagixiso dhaawac. Waxaa lasoo bandhigay daawooyin ay qaarkoodna isticmaaleen, qaarkoodna ka carareen, buushash ay ku duugeen shakhsiyaad halkaasi ku dhintay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan hadda howlgalkan oo aada u xoogganaa inay si wada jira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan qaybta Uganda. Ciidamada huwanta isgarabsanaya ayaa gudaha u galay magaalada Awdheegle, waxaana ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijin, sida wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku shaacisay warbaahinta. Qoraal soo baxa ayaa lagu sheegay qabsashada Awdheegle inay qayb ka tahay in lasii ballaariyo howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan ee lagu doonayo in laga xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca Uganda ayaana qaybta ka ah howlgalkan, waxaana gudaha ay u galeen degmadaas gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo sii wada howlgalkan midaysan ee Duufaanta Aamusan, laguna xoreynayo deegaanada ay ku dhumalaysanayaan cadowga dhiigmiiratada Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay shaacisay haddii uu jiro khasaare la gaarsiiyey Shabaab aba dhankooda askar uga dhinteen in howlgalkan lagu shaaci doono Awdheegle. Xaaladda ayaa weli kacsan, dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ayaa socda oo laga dareemaya aagga deegaanada furunta hore dagaalka. Ciidankuna waxay samaysanayaan fariisimo deegaanka ay qabsadaanba fariisanaya ka samaysanaya. Awdheegle ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa gacanta ku hayay kooxda Shabaab oo dhibaato ku haya dadka deegaanka, iyadoo markaasi ay gubeen guryihii dadka shacabka ay lahayn. Xitaa saaka ayaa ugu dambeysay oo dhowr guri ayay qabasiyeen dab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid a meelaha ugu xoogan argagixisada oo ay ku leeyihiin saldhigyada waaweyn, waxaana ciidanka xoogga dalka muddo dheer ay ka wadeen howlgallo isdaba joog ah oo looga saarayo goobaha muhiimka. Howlgalka maanta la fuliyey ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadaalada ciidanka xoogga ay ku xoojinayaan gulufka ka dhanka nabadiidka, gaar ahaan gobolkan oo la sheegay gobol yacni qani ku ah ee wax soo saarka gudaha inuu yahay. Horay ciidankan ayaa uga saaray Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo dagaallo xooggan ay ka dhaceen, laguna fashiliyey dhagaro ay maleegeen cadowgu, taasoo ah in hadda qorshuhu uu yahay in laga saaro goobahay ku dhumanayaan weli. Wararkaas ayaa qaybteen ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog warbaahinteenna, war sugan ayaad ka heli doontaa xogaha daahsoon, dhacdooyinka degdega ah, dabagalka falaqaynta siyaasadda, waraysyo ku saabsan arrimaha gudaha iyo dibadda. Soo dhawaada jaalayaal.